Calaykum daawade. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba walaal iyo islaan sixirooley ah. Labada walaal waxay deganaayeen tuulo ka fog meesha ay degan tahay islaanta sixirooleyda ah, balse ma aysan haysan wax ay ku noolaadaan iyo waxay cunaan intaba. Wayna iska soo tageen. Sidii ay usoo socdeen ayay waxay soo heleen islaantii sixirooleyda ahayd guri ay deganeyd. Wayna u imaadeen, waxayna ka codsadeen inay caawiso. Islaantii sixirooleyda ahayd ayaana ku tiri labadii walaal, "Waxaan u baahanahay inaad ii shaqaysaan." Islaantii sixirooleyda ah waxa ay dhashay gabar oo kula nool guriga. Intaas kadib maalintii xigtay islaantii waxay bilowday inay adeegsato Suusu, waxayna tiri, "Waxaan u baahanahay galaas caanaa, waa inaad iigu keentaa qolkayga." Suusuu isla markiiba waxay islaantii u keentay galaaskii caanaha ahayd, waxayna ugu geysay qolkeedii. Balse si lama filaan ah ayay markii qolkii gasho waxay ku aragtay islaantii oo sameynaysa sixir. Suusuu markii ay aragtay islaanta oo sixir sameynaysa way ka naxday. Sidoo kale islaantii ayaana ku qayrisay Suusu oo tiri, "Maxaad iigu soo gargaraaci weysay albaabkayga? Qolkayga inaad soo gasho ma ahan, waxaa tahay qof qaldan, iiga bax qolka, aad banaanka." Suusuu ayadoo aada u caraysan ayay soo baxday, waxayna fadhiisatay albaabka hore ee banaanka. Waxaana u yimid walaalkeed David, wuxuuna weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay, walaal?" Waxayna ku tiri, "Waxba ha iguma dhicin, balse waxaa la yaabanahay islaantan dhaqankeeda." Walaalkeed ayaa ku yiri Suusuu, "Walaal, waxba hawalwalin, meeshaan waan ka tegaynaa mardhow." Intaas kadib Suusuu gurigii ayay dib ugu noqotay. Subaxii xigay islaantii waxay wacday labadii walaalaha ahaa, waxayna ku tiri Suusuu, "Adiga waa inaad qabataa howsha guriga, sidoo kale Davidna waa inuu aadaa banaanka uu noo keenaa qoryihii aan ku karsan lahayn cuntada." Suusuu ayaana bilowday inay sameyso quraacdii iyo howshii gurigoo dhan. Sidoo kale walaalkeed David ayaa isagana banaanka aaday oo wuxuu bilaabay inuu keeno qoryihii ay islaanta u dirsatay. Intaas kadib maalintii xigtay Suusuu iyo walaalkeed waxay ku fakareen inay ka baxsadaan islaantan oo aadaan kaynta. Markii la gaaray habeenkii xigay ayaa Suusuu iyo walaalkeed islaantii ka baxsadeen. Siday u caranayeen ay u caranayeen ayay daaleen, waxayna seexdeen kaynta geed ku yaala. Islaantii ayaa soo kacday. Markay soo kacdana waxay weysay labadii walaalaha ahaa, waxayna dib u gashay qolkeedii oo waxay bilowday inay sixirkeedii u adeegsato oo ay ku raadiso meesha ay joogaan si ay u ogaato. Islaantii markii ay ogaatay meesha ay joogaan labada walaalaha ahaa, waxay sameysay sixirkeedii ayay u adeegsatay oo waxay tiri, "Waa ballan, sida iiga baxsateen si ka daran inaa inku sameeyo." Waxayna soo qaadatay sixirkeedii, waxayna bilowday meel walba oo ay tagaan oo keentaas ka mid ah haddii ay u baahdaan inay biyo ka cabaan, markay biyahaas cabaan kabacdi ay noqdaan xayawaan. Intaas kadib subaxii markii la gaaray labadii walaala ahaa way soo kaceen, waxayna bilaabeen markiiba inay raadiyaan biyo ay cabaan. Sidii ay u socdeen ayay waxay arkeen biyo meel ku jira. Markii ay maageen biyaha caba ayaa ceelkii biyaha wuxuu sameeyey dhawaaq oo wuxuu ku yiri, "Ogow, biyahan haddaad cabtid waxaad noqonaysaa xayawaan." Suusuu walaalkeed ayaa waxay ku tiri, "Walaal, ha isku cabin biyahan, nakeen biyo kale ayaan raadsanaynaa." Ugu dambeynna way soo baxeen. Waxay socdaanba waxay maqleen cod biyo. "Suusuu, ma maqlaysaa codkan biyaha ee aan maqlayo?" "Haa walaal, waan maqlayaa, nakeen haddaba aan raadinay," ayuu ku yiri walaalkeed. Ugu dambeynna waxay heleen biyo kale. Suusuu mar kale ayay biyihii haddana ka shakisay. Waxay ku tiri, "Walaal, waxaa laga yaabaa biyahan inay sidii kuwii hore oo kale yihiin, ha isku cabin." Balse markaan walaalkeed uu ku mayl adeegay oo uu ka diiday, wuxuuna cabay biyihii, laakiin ugu dambeyn wuxuu noqday xayawaan. Suusuuna aad ayay uga xumaatay walaalkeed inuu xayawaan noqday.